Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland uu la yeeshay ku-xigeenka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Kulankaasi oo muddo socday ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ay kala hadleen ee mas-uulka sare ee ka socday hay-adda Qaramada Midoobay wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanuu ka hadlay islamarkaasina uu sharaxay in ay kala hadleen ku-xigeenka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP sidii ay hay-addaasi ay door weyn uga qaadan lahayd masiibada ku habsatay dadka ku dhaqan galbeedka Somaliland, gaar ahaana dhinaca xeebaha ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee dhowaanta ka daayay.
Maanta halka waxaa nagu soo booqday saraakiil sare oo ka socota United Nationska oo uu hogaaminayo Peter de Clercq, oo ah ninka labaad ee u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland UN-ta. Dalkeenna waxaa ka dhacay masiibooyin, dad badan baa dhintay, dad badan baa barakacay. Hay-adaha iyo UN-ta ugu horeyso markaa waxa ay rabaan inay eegaan oo ay yimaadaan, ay wax ka qabtaan wixii ay qaban karaan. Marka maanta warbixin baanu siinay, halkanuu nagula kulmay, warbixin wixii dhacay iyo dad kasta ee aafadu u gaadhay ayaan uga warbixinay. Waxaa kaloo la socda humanitarianka ninkii haystay UN-ta, OCHA haystay. Markaa warbixin badan baanu siinay, iyaguna warbixintaas way hay-adahooga way ka heliyeen. Waxaanu markaa ku dhiirigelinay in marka laga reebo waxyaabaha emergencies-ka ee dadka sida taakulada degdega la siinayo, in ay UN-ta iyo hay-adaha caalamigii ka fikiraan sidii dadkaa dibudejin loogu samayn lahaa, waayo dhibaatadu way dadku hadday ka bixi karaan, laakiin magaalooyinkii xoolihii baa baaba'ay, dhulkii baa baaba'ay. Marka waxaanu aada ugu dhiirigelinay wasaarad ahaan in ay sameeyaan mashaariic dadkaa dib loogu dejinayo si ay livelihoodkoogii ama noloshoodii dib ugu soo noqoto. Marka way nala qaateen, wixii ay qaban karaan way qabanayaan.
Master Peter Clark, ku-xigeenka hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka hay-ad ahaan ay qayb weyn ka qaadanayaan taakulaynta iyo gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii dibudejin loogu samayn lahaa dadkaasi.